De walaalo maya, wuu ogaaday markii dambe, wuu ogyay, laakiin maaha ka yidhi Liibaan iisoo xidha madaxweynuhu, laakiin qoladan ka hooseysa weeyaan oo ninkaa uu magacaabay uu ka cabanayay un baynu inagu khaladka saaraynaa. Cid kula socoto oo kaleba kaa uu afkiisa ka qiray ayuun baynu inagu haysanaa kalarka. Marka waxa weeye Liibaan waa lagu khaldamay, baawarkana waa loo adeegsaday, laakiin wuu gob buu noqday. Wax alla wixiiba waan cafiyey isagoo yidhi oo aakhirkii iskaga hadhay oo yidhi anigu wax alla wax kastoo i soo gaadhay cafis reernimadaan uga tanaasulay. Haddana in shalay tan laga celiyo aad iyo aad cambaar baan dusha uga tuuraya, ceeb bay ahayd, waxaan wanaagsanay bay ahayd in dalan la cambuso. Marka waxa weeyaan anyway way iska soo dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay halkaa inoo sii dhaafin, Liibaana in Ilaahay ka masaxo dhibaatadii lasoo mariyo, qalbigiisa Ilaahay noo wanaajiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Jugihii soo gaadhayna caafimaad Alla ka siiyo. Warnimayo waxaan wuxuusha haddaba la hadlayaa qolooyinkan maaragtay dee ama waxaanu ahayn inanka ku eedaynaya ama guulwadaynta yar iyo waxoogaagu ku jiro ama wadankii u socda ama xiliyo u xeeganaya. Shalay markaynu Muuse Bixi haysanay, sirdoonkii leexsanaa iyo gruubkii ka hoos shaqaynayay baynu haysanay. Marka inagu iminka teena inaynu dulmi u ogolaano maaha, aynu iskula soo jeesano weliba inagu oo dadkii soo halgamay lagula soo jeesto oo dad kale lagula jeesto, xataa dadka kale laftigooda xuquuqdooda waa inaynu ka hadalno. Marka dadkeena xuquuqdooda la dhowro, dadka kalena waa la dhowraya. Marka xadhiguna waxa weeyaan kii aynu diidanayn, kii aynu fidhaabka ka taagnayn, wixii qof dulmi noocaasa kuwa isagu magacaabaya oo aan wanaagsanayn oo siyaasad lahayn oo shaarka madaxweynaha ku ciyaaraya, qaar kuwa dadkii hore ahaa oo aakhire u diraya joogaana way jiraan. Marka meeshan madaxweynaha waxaanu leenahay dib u eeg oo meeshan dib u eegis ku sameeyo, kala shaandhayn ku sameeyo. Waxaa la yidhi miidiya way dhegeystaan, iminkana miidiyaha TikTokaaba ugu afdheero. Muuseba waa kii dhegeysan jiray, odhan jiray TikToka waxaasaa laga yidhaahdaa. Way dhegeystaan waxa ka socda bulshada dhexdeeda, way maqlayaan. Madaxweyne mudane, waxaanu ku leenahay dadka ka qabo shaarkaaga wax dadka ku kharibaya ee sumcadda kaa dilaya 6 bilood gudahood maaha hadda ina fadhaab la istaago, waa khalad. Waxa kuu hadhay long journey baa kuu hadhay, 5 sannadood oo soo socdaa kuu hadhay. Markaa durbaba ina hor kuwa kariyeed garaynaya dee iska qabaan ku leenahay oo ummadda ha laga dambeeya. Liibaana waa lagu khaldamay, xaal hala siiyo. Aad baan idin salaamaya.
Xaqiiqadu waxay tahay niyow Liibaan iyo ninkays hayaanay kala cabanayeen. Shalayna iyagaa saaxiib ahaa, maantana markii ay halkii ay u wada socdeen gaadheen, waxay isku qabsadeen iyo waxay isku shuufeen iyo kala cabashadoodu waa mid iyaga u gaara, anigana iyagaa iga saaxiibsan. Laakiin anigu wixii aan arkayo iyo siday wax iila muuqdaan iyo cidda gar daran inaan farta ku fiiqo, anigu cidna ku raaligelin maayo, cidna kaga baydi maayo. Liibaan isagaa gar naqsaday oo dee leef soo galay, sheegay cidda ay ishayaan, ina Gaabuush inuu yahay inoo sheegay. Anigu ma ogeyn, adigu ma ogeyn, dadkoo dhanna ma ogeyn, dee isagaynu afkiisa ka hayna. Anigu markaa hadalkii Liibaan ka soo yeedhay baan aragtidayda iyo sidaan u arko inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay baan idhi. Anigu walaa dowladdan baanan taageersanayn, walaa tii ka horreysay baanan taageersanayn, walaa xil baanan ka haynin, walaa xoolaanay siinin, walaa xoolaanan uga baahnayn. Ilaahayna ima baahayn, Ilaahayna ima baahayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Liibaan in la xidho oo awood loo sheegto dee anuma taageersanin. Shalay baa xadhigga laga cabanayo lalahaa dee Muuse Biixi inankiisaa dadka xidhxidhaa, walaa Gaabuush inuu xidhaanan doonaynin, walaa Cira inuu xidhaanan doonaynin. Cirana wax ma xidhi karo, Gaabuushna wax ma xidhi karo, sharciga wax xidha. Ciddii sharciga ku gaftay in la xidho dee waddo saxa iyo nidaam sharci buu dalku leeyahay. Dalkuna dee waa ama dowladnimaduna waa nidaam bulsho oo dadka dhexeeya inay lama garatay ka imaan doonana ma taageersani. Keliya anigu shakhsiyadayda iyo aragtidaydaan taageersanahay. Haddama garatay, haddaad adigu taageersantahay iyo haddii aad tii hore taageersanayd iyo haddaad tan taageersantahayna aday kuu taalla. Leannahu maxaa yeelay anigu system aanan qaybba ka ahayn, xilli aanan ka haynin, sababaan ugu guulwadeeyaa ma taalla meesha. Laakiin Liibaan dee waa nin tola, ninkays hayaana waa nin kaloo tola. Tolnimadan anigu ka hadlaya, laantan iyo dowladnimadan iyo systemkan iyo waxaan inaynu isku qaladna maaha. Laba ninoo tola baa kala cawday. Haddaad doonaysa dee Hargeysu yaallaa warkiisu iyo Hargeysa aad dad u garnoqo. Waa inuu maxay tolay labada dhinacba dhegeystaa. Adeeg ilaa iyo hadda ninkii ay Liibaan ishayeen uu Liibaan ka cabanayay, meel allaaliya meeluu ka hadlayay iyo meel allaaliya meeluu joogay iyo cid Afhayeenuha u hadlaysa midna ma hayno. Laakiin Liibaan wuu garnaqsaday oo bannaanka intuu live soo galay buu hadlay. Anigu xaqiiqada Ilaahay baa i abuurtay fudulma. Aniga labada ninba waa laba ninoo iyagu intay doonaan shalay isaga kay dhawaa, caawana laga yaaba inay isaga kay dhow yihiin. Hadeeg sabab aan ugu kala niikiyo aan Liibaanna ugu istaago, Gaabuushna aan u sabood gareeyaa, uqsimu billaahi alcadiim iguma jirto. Ninkii iga ureeyana isaga u taallaa.
Anigu ma kuu sheegaa daba taan anigu Liibaan ku taageerayo.
Waayo inaad inaan dhameeyo sugdii horta waan soo gabagabeynaya.
Soo kob waay.
Xaqiiqadu waxay tahay, nima yahow, bartan aalad TikToka baa la yidhaahdaa. Aaladda TikTokna waxaa laga yaabaa waxaanad ogeyn inaad iska tidhaahdo, hadhow toolana dabadeetana haddana si kale ay u dhacdo, haddana hadhow toolana aad iska raacdo xagga ah. Anu mid baan idiin sheegaya, Liibaan iyo cidday kala cabanayaan intay doonaan iyagaa isaga kiindhow. Bilxaqiiqa waxay tahay inaydaan ku daalin, inaydaan ku daalin. Wabilaahi towfiiq. Aniga hadalla iga tegi maayo, ninkii nacab iyo ninkii jecelba dadkaasi caawaba iyagaa isaga kiindhow. Bila'aadana baa tahay oo aragtidaada iyo mabaadi'daada iyo waxaad aaminsantahay aad ku hadasho anuu caburin maayo, mana hor istaagi, taydana ma hor istaagi kartid. Hadee waxaad og tahay aanan anigu ogeyna kuma lihi been baad sheegaysaa, ha sheegin kuma lihi. Wixii aad og tahay aniga xoga ee iga dahsoon adigaa og, wixii xogaan anigu ogahay adiga kaa dahsoonna anigaa og. Xaqiiqadu waxay tahay dadka ishaya ama labada dhinac ishaya inaanad dhinac jacayl ula safan, dhinacna nacayb aanad uga safan. That means macnaheedu wuxuu noqonayaa labadii dhinacba markaad deristid inaad go'aan xogogaalnimo ah oo dadkaa ugu garnaqasid qaadatid oo dabeetana tiraa hebel baa gardaran, hebel baa garle. Laakiin waxaa ka muuqata markaad doodeenna eegtid, hebel baa hadlay, hebel muxuu isu caddayn waaya, hebel muxuu hadli waaya, wallaahu aclam. Xaqiiqadu markaa waxay tahay, nima yahow, waxa laysku hayo idinkuun ogeyn. Liibaanin adeer inuu gardaran yahay qoraalkii uu soo qoray baa lagu xidhay, ciidanka booliskuna way soo qoreen, jifadiisuna way caddaysay. Adeeg Gaabuush wuxuu leeyay ila tahriibi bankii adeeg qool caday.
Waxa wuxuu yidhi u hiiliyo, waxaad tidhaahdaa waanu ku nasteexaa inaad dulmi ha ku dhicine qofkaa iska daa, waad gardaratay, waa nasteexa buu yidhi. Horta inaku waxaynu doonaynaa waa wax fiican iyo inaynu aragno meeshii aynu soconiyo wixii fiicnaa ee aynu asaaska udubdhibka u ahaynoo si fiican inoogu ifay aynu ceeb inagu tahay. Waad ogeydo maalinta la idhaa qofbaa la xidhay Facebookaas qabsan jiray. Waxaan xusuustaa anigu qaar Hargeysa joogo oo weliba uu xogayaha Khadar ka mid yahay oo odhan jiray maantana xaruntii xusbigaa la galaye Liibaan tiifiyadii baa naloo diido la yidhaha waraysanin ee la hadalo Liibaan baan u baahanoo telefonadiisu wuu xidhay. Shan telefoon buu Liibaan lahaa, shan telefoon ayuu lahaa, khamsa. Shantaa telefoon wuxuu ugu talagalay laba haddii laga waayo dabku ka dhaco, inka afraad laga helo, ka saddexaad laga helo, ka shanaad laga helo. Horta dadkii nooca ahaa weeye dadka maanta hadlaya. Dadka maanta Hargeysa xilalka hayaa waxay ku noolaayeen ay mushaar ka qaadan jireen hablaha barafka iyo subaxa kacaya iyo inamadaa barafka kacaya inta yaray soo ururiyaan ee xusbiga la siiyey mushaar ka qaadan jireen. Macaa dhukur macaa kulligood isku wada gee, wax oo dhan is wada raaci, ha kala reebin, waynu ognahay xaaladeenna. Iyaday sidaa tahay mahadnaq kamuu soo yeedhi jirin, canaaniyo ilaa weliba ka iman jirtay. Waxaasna waxa ahayd inaynu kursigaa fulno laynaga dheereeyey 35-kaa sano, siduu ninkaasu inoo sheegay ilmaheenna laga dheereeyey, layna yidhi ma xukumi kartaan, ma geydaan, laysku keen bahaystay. Wuxuu baynu doonay inaynu bedelo, laakiin maynaan rabin in qof la xidho, qof la dulmiyo, qof maaragtay lagu sameeyo edab darro. Tusaale yar baan rabaa inaan ku tuso. Maalin dhaweyd waxaa hadlay ninkii maxkamadda haystay, maxkamadda ninkii haystay, ninkaa Xirsi baa berigii Siiraayo joogay magacaabay, Allah yaraxme madaxweynihii hore. Waad arkaysay wuxuu ku hadlayey. Ninkaa ma la odhan karaa Muusa ku haya meesha, mise ma la odhan karaa cid baa looga habranaya? Waxay ahayd isagoo institutionkii saddexaad ee waddanka, marka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo isaga waa institutionka saddexaad. Guurtida waa la doortaa, lama dhaa maaha guurtida cid ma xukunta. Ina Cigaalun baa ku buuxsaday baarlamaanka awoodda leh, ina Cigaaloo iskaga ilaalinayo nimankii xukunka la loolamaya awood siiya guurtida. Guurtida waa odayaal tala. Iyaday sidaa tahay ninkii dhammaa maxkamadda haystay wuu hadlayay bil iyo bar ka hor. Dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisii, dalku wuxuu ku daadsan qodxa badan. Waxay ku tusaysaa in iyadoo dadkaa la arkayo laga jeedo in miskiina ama gabadh miskiina la dulmiyo, iyadoo kii xukunka hayay Cabdiraxmaan wuxuu heli kara inuu guddoomiyaha maxkamadda magacaabo, nin kale u magacaabo, ciduu doona ha ahaado, Samaroon, Isaaq, Harti, cid walba.
Uu magacaabuu heli karaa dee aqoonyo lahaanoo waddanka jooga oo ina Cali hortiiba dee rag baa joogay. Iyaday taasu tahay, haddana waxaa la xeerinayaabaa lagu leeyahay inaan dadku sii kala fogaano, sidii hore aan dadku iskugu soo dhowaadaano. Xitaa ninkaasu hadduu madaxweynaha caaya maantaan, dalkaa kala go'ay, dalkaa burburaya. War dalkan waa kaad ku soo ororisa, meeshaad ku soo ordaysa waa tane xukunoo dadkan u kala xaq sameeyo, qofna yuu shaar xidhan uu qof kale ugu hanjabi. Waataynu ka caraynay, waxaynu ka cabanaynay Axmed Muuse, laakiin waxa soo bixi doona Maxamed baa soo bixi doona, Axmed baa soo bixi doona, Cali baa soo bixi doona. Kuwan waa sahala, waxyaabo badan oo kala dhici doono aynu afka kala qaadno oo aynu tanna ma ku sugnay, waayo meeshaan baan lahayn ba institution qoran. Qofka bilaadanka ah askarigu hadduu dilo, waynu ogeyn hablihii la garaac jirin.